Magacayga waa Cabdisalaam Maxamuud Xuseen oo ku magac dheer Aarnabad. Marka arday baan ka ahaan jiray Faransiiska. Waxaan soo dhigtay master degree ku saabsan taariikhda iyo bulshada iyo, maxaa la yidhaahdaa, ilbaxnimada hore oo la yidhaahdo histoire des civilisations. Falsafadna waan dhigan jiray. Marka master kaloo labaadna waan soo sameeyey oo kaasina uu ku salaysan yahay aqoonta bulshada amba bini aadamka, anthropologie sociale la yidhaahdo, gaar ahaan siyaasadda, caafimaadka iyo dhaqanka. Marka waxaan isweydiiyey markaan Faransiiska joogay, kaga bilow 2007 ilaa 2015 gaadhayso, waxaan isweydiiyey dhaqankeennii hore muxuu ahaa, dadkeenna Soomaaliyeed maxay ku lahaayeen dee taariikhda naloo dhigayay badnayd. Markaas sida welibana looga baxo isir wareer waxaan u saaray, ileen waxay idhaahdaan af Soomaali lagu yidhaahdo, af Faransiis lagu yidhaahdo crise identitaire. Soomaalida oo ku dhan waxay isweydiiyaan mar kaste halkii ka yimaadeen, ma Carabba, ma Shiina, ma maxaa la yidhaahdaa, ma Hindiba, lama kala garanayo. Marka kaartiga iminkaan tusayo markaad aragtiin waa Africa waxaan ku noolnahay. Markaas kaartigoo kale wuxuuna caawinayaa, jaanto ayaa af Soomaali la yidhahdaa, wuxuuna caawinayaa inaan garanno inaan Africa horta ku noolnahay. Kadibna waxaa weeyaan dhulkeennii hore waxaa la odhan jiray, taariikhda de sida lagu garanayo, Buun baa la odhan jiray, Buun baa la odhan jiray oo Faransiisku yidhahdo amba Punt, amba gaaladuna ay Ingiriiskuna Punt yidhahdaan. Marka xadaaraddaa weyn baa jirtay, ilbaxnimadaa weyn baa jirtay oo xidhiidh la lahayd Masaarida ayay xidhiidh la lahayd. Marka boqorrada Masaarida waxay iyo kuba qoreen inay ka soo jeedaan Buun ilbaxnimada la yidhaahdo oo awowayaashood halkaa ka yimideen. Markaas marka la dhiganayo, maxaa la yidhaahdaa, cilmiga iyo sayniska, waxaa la yidhahdaa Geeska Africa laga kala socday, laakiin dadkan Masaarida iyagu si cad ayay u taswiireen dadkii Buun deganaa oo, maxaa la yidhaahdaa, ku noolaa oo dahabna dad dahabna iibin jiray bay ahaayeen, oo maxaa la yidhaahdaa, oole dahab iyo ciidan iyo far iyo wax kasta le. Fartaana waxaa la odhan jiray sumado nidir ayaa la odhan jiray fartaana. Iminka af Greeg waxaa lagu dhahdaa hiéroglyphe baa la dhahdaa, oo ka timiday hieros glyphos, waxay ka dhigan tahay lettre sacrée, waa fartii nacam muqadaska ahayd ayay ka dhigan tahay. Laakiin afraaciini marka lagu sheego waa sumado nidir, waa sumadihii wanaagsanaa ee barakaysnaa ayay ka dhigan tahay. Markaa sidaad kaartiga ku arkaysiin, waxaa jiray boqor mideeyey waagii hore. Ile Masar labay kala ahayd. Masar haddii lasoo qaado waa af Carabi ayay noqonaysaa, laakiin magaceegii hore waxaa la odhan jiray Khamid baa la odhan jiray. Khamid oo ka mid ah wax madow. Iminka markuu dhulku gubto amba meel gubato madoobaato, maxaa khimkhimaya baan odhanaa. Marka iyaga waxay odhanayeen khamid, wixii gubtay, wixii madoobaaday, sidaas baa la odhanayay. Marka kuwa deganna khimidu baa la odhan jiray, amba kuwa madowna bay odhan jireen. Madowguna wuxuu ahaa erey ka mid ah fartooda, ilan waayo waxay yidhaahdeen waxaan ka soo jeednaa dhulka Buun. Marka isku afna waa noqonaynaa, isku dhaqanna waa noqonaynaa, isku awowna waa noqonaynaa. Marka awowgoo hore la sheego waxaa la yidhaahdaa Aw Isir. Aw Isir baa la yidhaahdaa. Sidaad sawirka ku arkaysin muuqaalka, Aw Isir wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee, maxaa la yidhaahdaa, ay sheegtaan Buniyiinta, dadka Buun deganaa iyo dadkan Masar deganaa. Oo sidaad u arkaysiin waa dhar cad buu sitaa, waa sidii qof diini diin leh. Aw sidaad u garanaysiinba dhaqanka Soomaaliga, Aw Muuse, Aw Jaamac, Aw hebel ayaa la yidhaahdaa. Waa wax diini ayuu sheegayaa. Haddaad u fiirsatiinna shaabuug buu sitaa iyo wuxuu sitaa bakooradii oo lagu garto, oo astaamaha lagu garto boqorrada lagu garto. Sumadaha iminka sumadaha waxaan soo qaaday waa sumadihii miyiga, waa wixii dee soo hadhay weeyaan. Laakiin faraaciintu waxay lahaayeen sumado badan oo, maxaa la yidhahdaa, alphabetka lagu qori karo dee a ba ta sidaa loogu qorqori karo. Ee tani waa wixii soo hadhay ee reer miyigu uu haysanayey, ee maxaa la yidhahdaa, uu ku kala garanayay dee ceelalka amba geela, waxayo ku dhan uu ku kala garanayay. Markaas ya Osiris waka af Farsiis Osiris baa lagu dhahdaa, laakiin af Soomaaliya waa Aw Isir weeyaan. Marka Aw Isirna wuxuu qabay bay yidhaahdeen Isis oo af Farsiis lagu yidhahdo, laakiin City ah, City, Aw Isir City buu qabay oo islaantiisa ahayd hore. Marka waxay dhaleen Hore ina la idhahdo. Hore waxay ka dhigan tahay waa inakii ugu horreeyey ayay ka dhigan tahay, oo boqorkii ugu horreeyey weeyaan. Af Greegna wuxuu noqonayaa Horis buu noqonayaa, Oris ayuu noqonayaa af Greeg. Markaas taa waa in la ogaado, waa wixii ugu horreeyey la garan karo weeyaan.
Xidhiidhna waxay isla lahaayeen, xidhiidh dhaqaaleed bay isla lahaayeen. Dahabka ayay kala gadan jireen ilaa 3000 oo sano iyo 4000 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise, avant Jésus Christ ay dhahdaan. Marka imika waxaad arkaysiin waa run, Soomaalidu waxay ka soo jeedeen dadkan saan u sheegay markii horeba, Buun bay ka soo jeedeen. Buunna waa geeskan Africa ay Soomaalidu deganaayeen weeyaan. Waa ina sidaa loo ogaado, geeskan Africa ay Soomaalidu deganaayeen weeyaan. Marka waxay ku iman jireen doon bay ku iman jireen, amba waxaa la soo mari jiray Badda Cad, Badda Cas, amba waxaa la soo mari jiray halkan buuraha. Markaa bay odhan jireen iminka waxa weeyaan waa Nixisi, waa generaal amba abaanduule Nixisi la yidhaahdo. Boqoradda waxaa soo dirtay Hatshabsut la yidhaahdo. Magaceega marka aan af Faraaciini ku akhriyey waxay noqotay libaaxadda shaabuug sida bay noqotay. Marka gaaladu af magacdii Faraaciinta ayay soo kookoobeen. Markaad doonaysa inaad dhigatid cilmigan Egyptologyga, waa inaad si fiican u baratid farta Faraaciinta, oo siday u akhrinayaan gaaladu maahine si kale aad u akhrisid weeyaan. Marka libaaxadda shaabuug sida ayay Xatshabsuut bay yidhaahdeen. Boqoradaabaa soo dirtay siday xidhiidhkii u soo celiso ay la lahayd dhulkan Soomaalida ee Buun la odhan jiray. Marka sidaad u arkaysiin, waa ciidan dhan waxaa yimiday ilaa shan dooniyool, shan dooni bay wateen oo waxay yimaadeen geeskeena Africa. Waa 1495 ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Marka iminka haddii la xisaabiyo, waxay noqonaysaa dee ilaa 4000 oo sano in laga joogo ayay noqonaysaa. Marka boqorkan wuxuu la kulmay boqorkii iyo boqoraddii Buun ayuu la kulmay oo la odhan jiray, gaalada waxay dhahdaan Barekhu bay dhahdaan, laakiin caadi ahaan marka loo akhriyo waa Baraxow weeyaan. Baraxow baa la dhahdaa. Iminka waxaa jirta islaan heestaa jirtay oo Khadiijo Baraxow la yidhaahdo. Waa magac sii baaba'aya, ilan badanka magacdii Carbeed baan qaadanay markaan muslimnay qarnigii toddobaad ilaa sideedaad ilaa sagaalaad. Markaas magacdii hore ayaa baxaya. Tan kalena waa Xadiyo weeyaan. Boqoradan sidaad u arkaysiin waxay sitaa garayskii dharkii caddaaya Soomaalida iyo duubkii yaraa sare ee marada ahaa ee madaxa ay ku xidhan jireen. Odayguna wuxuu sitaa qolxad iyo gundhate ayuu sitaa. Marka waa boqorkii ugu horreeyey ee halkan dee lagu arko. Kuwo kasii horreeyna way jireen kuwo kasii horreeyeen. Marka iminka waxay u sidaan hadiyadna way u sideen. Kuwan Faraaciinta ayaa hadiyad u keenayey, hadday tahay wixii dee lagu soo sameeyey dhulkan Masar, iyakuna waxay markaa ay siinayeen wixii dhulka Buun lagu sameeyey, sida dahabka hadday tahay, saafaf, waxbaa la kala gadanayay. Adigu waxbaa isweydaarsi baa jiray. Sidaad ku arkaysiin sawirkan, isweydaarsi baa jiray, hadday dahab tahay iyo hadday tahay baa qalab kale oo lagu sameeyey Buun. Waka iminka waxay sidaan kuulahan badan bay sidaan, iyo halkan sidaad u arkaysiin qolxadoo kale weeyaan. Marka Faraaciintiibaa intan soo bandhigtay, waxaa qalabkaaga ku dhan iyo macdantaa bay soo bandhigeen. Kadibna qoladan waxaa lagu garanayay Soomaalidii hore ee Buun la odhan jiray fooxa iyo kuwa dahab way lahaayeen. Markaa macdantaabaa jirtay, waxaaba la kala gadan jiray. Markay yimaadiin dhulka Buun, maxay ku hadlayeen Faraaciintu? Waxay ku hadlayeen afka ay ku hadlayaan dadkan Geeska Afrika ee Soomaalida unbay ku hadlayeen. Oo markaabuu boqorku odhan jiray, "War ma buurtaad ka timideen mise baddaad soo marteen?" ayuu ku odhan jiray. Markaa saas waa ina loo ogaado, tarjumaanna uma baahnayn, siday sheegayso Desroches Noblecourt oo ah ku takhasustay Egyptologyga oo Faransiisad ah. Marka uma baahnayn tarjumaan maanta. Haddii kale waxaa la isweydiinaya maanta, waxaas waa la odhan karaa, waa la sheekayn karaa, ee dhulkeenna Soomaalida maadaama ay jirin dee, maxaa la dhahdaa, degal baadhis cilmiga la dhahdo archaeology, maadaama ay jirin, maxaa dee caddayn karaya la odhan karaya? Dhowaan waa la baadhay qabuuraha, waxaa la baadhay dhulkan Soomaalida ilaa Sanaag, ilaa Puntland, ilaa Somaliland waa la baadhay. Waxaa laga soo saarayba boqorro sidii Faraaciintoo kalea. Iminka boqorkan oo kale qabuur ayaa laga soo saaray dhulka Soomaalida. Waa buugga uu qoray Axmed Ibraahim Cawaale oo Somaliland ka soo jeeda. Marka waxaa la idhahdaa, nacam, soo saarkii waxaa la idhahdaa dhulkii Puntland baa la idhahdaa buugga uu ka qoray oo iminka uu caadi u caddaynayo. Taasna waxay noqonaysaa caddaymo la taaban karo, ilan marka sanad la arko iyo boqorradii hore oo si fiican loo sanabeeyo sharaxan, waxay ka dhigan tahay way jireen. Waxaan sheeko layska leeyahay maaha, sheeko caruur maaha. Marka boqorka sidaa u arkaysan wuxuu sitaa hangoolkiibuu sitaa iyo bakooradiibuu sitaa. Dhankan kalena waa shaash, shaash libaax baa la idhahdaa.
Oo faraaciinta ku dhan baa ayaa gashanaysay, ilaan boqorka waxaa la barbar dhigay libaax, aar baa la garab dhigay. Tanna haddaad u fiirsatiin si fiican uma caddee, waa mas ayaa jira halkaa, halkan kalena shimbir gorgora ayaa jira oo caddaynaya ina boqorka dee laga cabsoodo, uu dadkoo ku dhan wada arkayo oo kale. Marka waa buugga uu qoray Maxamed Axmed Ibraahim Cawaale oo aad heli karaysiin, oo dhulkeenna ayaa laga soo saaray Soomaalida. Boqorkan kalena isagana waa laga soo saaray. Sidaad u arkaysiin meel geenjadu iska yaallaa, way iska habaabayaan, way iska kala halaabayaan haddii loo samayn hooy dhaqameed. Hooy dhaqameed haddii loo samayn way iska kala halaabayaan. Ilaa iminka waxaa dhacda ina suuqa madow lagu iibsado qalabkaas, oo kuwa Shiina ah amba kuwo kaloo gaala ah ay jaadka ku siinayaan, oo maxaa la idhaahdaa dadkuna ay ka iibinayaan. Markaas waa ina la ilaaliyo, oo waa wax ilayn taariikhdeenna sare ee Soomaalida ku dhan na khuseynaysa. Marka waa inaan dadaalno inaan meel ku ururino siday u noqoto taariikh la taaban karo. Haddii kale waxaa la odhan warbuun waad iska sheeganaysiinume, dad gaalay ahaayeen amba dad Aasiyaatiga ayay ahaayeen baa lagu odhanaya. Boqorad kalena way jirtaa, waa tan boqoradan kalena way jirtaa. Sidan oo kale waxaa qaabkan oo kale waxaa lahaa un faraacinta, madaxa sida laga dhigayo ee taashka dheer la xidhanayo. Boqoradda sidaad u arkaysin waa aqal Soomaaliya oo daahis kale wax iska dhex taallo. Iyadana haddii meel la dhigi waayo oo dadka la beri waayo dhibaatay noqonaysaa, way iska halloobaysaa. Haddaad u fiirsatiin Buun waxaa lagu garanaya inuu ahaa dhul xeebeed. Buun waxaa lagu garanayay dhul xeebeed inuu ahaa, oo haddana xawayaan badanna jiray. Marka waa dhulkan Soomaalida, ilan waxaa jiray ahayd xoolo badan hadday tahay iyo ugaadh badan baa jirtay oo ay faraaciintu taswiireen, hadday tahay geriga halgerida baasha la idhaahdo, hadday tahay jeerta baasha la idhaahdo. Marka xoolo badan iyo ugaadh badan baa dhulkan deganayd. Sida lagu eegayna geedaha baa jiray, geedaha maxaa la idhahdaa cawda ayaa jiray iyo buulalkaa baa jiray. Marka waxaan barbar dhigay guri xeebeed Soomaaliyeed, waa geedu waa sidii uun. Waxaana isbarbar dhigay abaanduulihii Naxisi ee yimiday Buun, iyo waxaan isgarab dhigay Kaynaan oo dharkii dhaqameedka sita, ushii bay sitaan hangoolka ee fallaadhta lahayd, iyo waxay sitaan dharkii wadcaddaa. Markaa sidaad hadda u fiirsatiin waa wax aad adiguba baari karaysid oo dhaqanka inay dhaqanka ka halka dhaqanka ka siman yihiin, afkana ka siman yihiin, halka boqorada iyo qaabka boqorka loo maamuusana ay ka siman yihiin. Marka haddaan usoo noqonno faraaciinta, haddaan usoo noqonno boqorkan baa la sheegaa Narmer bay gaaladu idhaahdaan, laakiin waa Mayrane weeyaan. Ileen ereyga markay akhrinayaan gaaladu way kala rogrogaan, marka waxaa kaa soo baxaya erey kalaa kaa soo baxaya oo aad garanayn, laakiin waa Mayrane. Narmer bay idhahdaan, waxayna idhaahdaan maan, maan bay idhahdaan. Macaa waa ninkii maskaxda badnaa ee mideeyey Masarta sare iyo Masarta hoose ayuu mideeyey, ta sare iyo ta hoose ayuu midooyey. Markii ayay boqorada kalena ay si fiican u dabagaleen. Markaas waxay ahayd qarnigii 3000 ka hor dhalashada Nebi Ciise ayay ahayd. Marka iminka 2000 ee marka lagu daro aan iminka nool nahay aan jirno, waxay noqonaysaa 5000 oo sano ka hor boqorkaa Mayranay. Marka isagaa mideeyey, uuna ku qoray ahayd dhagax ayuu si fiican ugu qoray guushii uu keenay, isagoo mideeyey oo wixii ka soo horjeeday dadkii ka soo horjeedayna uu halkii ku dhameeyey. Waka waxaad sidaad u arkaysiin waa laba libaaxoo la midaynayo, laba libaaxoo la midaynayo. Masar haddaad tagtiin waxaad arki doontiin inay leedahay maxaa la dhahdaa Masarta hoose ee u dhow dhankan maxaa la dhahdaa badda u dhow ayaa jirta, Masarta badda u dhow ayaa jirta, iyo waxaa jirta Masartan Suudaan u dhow. Markaa Masarta Suudaan u dhow ee Teeb la odhan jiray, ee la odhan jiray magac lahayd faraaciiniya lahayd, Masartaas Suudaan bay u dhoweyd. Marka waa in la ogaado inay macalaa Suudaantan iyo maxaa la idhahdaa Masar xidhiidh weyn isla lahaayeen. Gaaladu waxay idhahdaan waa dad ka imaaday Yurubta amba dad Samitiga, waxaana waxay u leeyihiin waa cunsuri, waa midabtakoor ayay u leeyihiin. Waa loo diidan yahay inuu qof madow uu sameeyo ilbaxnimada weyn ee Masar ka dilaacday, hadday tahay xisaab, hadday tahay dhisme, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyaha sida biyomareenka loo sameeyo. Waxaayoo ku dhan dad beeraha iyo biyaha si fiican u kala garanaya ayay ahaayeen. Marka anaku waa inaan wax ka qaadanno sidaan anaguna u ilbaxno, anaku waa inaan wax ka qaadanno sidaan u ilbaxno.
Oo horumar u gaadhno. Sidaas weeyaan. Halkan waxaad ku arkaysiin waa Buun raggii deganaa weeyaan. Markaa fooxii bay u sidaan ciidankeena tusayay ee Masar ka yimid. Fooxii baa loo sidaa oo la siinayaa fooxa. Iyo waxaa jirtay malmal, malmalta ayaa jirtay, geedo badan oo dhulkeenna u gaar ah. Dhulkeennaba markii dambey Masar qabsan doonaan Gareegta iyo Roomaanka, waxaa la odhan jiray dhulkii geedaha. Ilan geedahan hadday tahay qorfaha, hadday tahay khamuunta, geedo badan ayaa dhulkeenna ku badnaa. Iminka dee nabaad guur baa dhacay oo way dhammaadeen geedihii, laakiin horumarkaa ayaa jiray. Iminka Buuntiga waa dhulkaas Geeska Afrika la sheegay. Ee iminka haddaan eegno Geeska Afrika, haddaan eegno Buun, waxay noqonaysaa dhulkan ay Soomaalidu degaan oo ilaa gaadhaya dee dhulkay Oromadu degaan iyo Cafartu degaan. Ilan Cafarta af waxaa la idhahdaa Cafar af baa la idhahdaa, Oromadana afaan Oromaa la idhahdaa, annaguna waa af Soomaali. Waa dadka noogu dhow ee la sheegay weeyaan, ee afkana aan wadaagno weeyaan. In yarun baan yar kala gedisannahay, laakiin afkana waan wadaagnaa. Markaa dhulkaas gees waa dhulka Geeska Afrika oo dhan ayuu Buun noqonaya. Laakiin iminka meesha laga helay boqorrada Buun waxay noqonaysaa dhulkan Puntland. Halkan Puntland bay noqonaysaa ilaa Maydh meesha la idhahdo. Maydhna wuxuu ahaan jiray, maxaa la idhahdaa, marse weyn oo ay ka socdaan dooniyuhu ay ahaan jirtay Maydh iyo Puntland. Dhankanna waxay noqonaysay Opon iyo Pon, marsooyin waaweyn baa jiray, dekado waaweyn oo dooniyuhu iman jireen. Marka dhulka Soomaalida ayaa imika si cad loogu garanaya inay boqoradu jireen. Markaas taas waa hordhac bay iga tahay, waa intii hore weeyaan. Marka imika waxaa weeyaan waa inaan garanno maxay ka sheegeen dadkii hore taariikhyahanada, dadkii hore taariikhyahanada, sida dadka baadha Masar maxay ka sheegeen. Ilan waxa la iska sheego maa, nin kastiba waxaa la weydiiyaa meesha loogu yimaado. Ninkan waxaa la yidhahdaa Petrie baa la yidhahdaa, oo nin Ingiriisa weeyaan. Waan soo koobaya magaciisa. Petrie wuxuu baadhay Masar, ayuu degal baadhi sameeyey, archaeology, ilaa 40 sannadood ayuu sameeyey. Markaas ninkaas wuxuu ku sheegay buuggiisa Aas-aaska Masar, wuxuu ku sheegay: "Les pays de Punt étaient sacrés pour les Égyptiens en tant que source de la race." Wuxuu yidhi dhulka Buun wuxuu ahaa dhul barkaysan oo muqadas u ah faraaciinta, maxaa yeelay waa dhulkay ka soo jeedaan, ay isirkoogu ka yimaadeen, awoyaashoodu ka yimaadeen. Sidaa buu ku caddeeyey ninkaas buugga. Waxaan kaloo sheegaynaa buuggan waa buug laysku soo koobay, Histoire générale de l'Afrique. Nacam, sooyaalka, histoire af Soomaali waxa lagu dhahdaa sooyaal, sooyaalka guud ee Afrikada. Wuxuu yaallaa waa UNESCO, oo waxaa lagu talagalay ina wadannada Afrikada lagu dhigo taariikhda. Marka qayb baan ka soo qaatay. Ninkan Mukhtaar wuxuu leeyahay boqor waxaa jirayay Saaxure la yidhaahdo oo aduu 3000 ka hor dhalashadii Nebi Ciise wuxuu u diray expédition commerciale, nacam, koox buu u diray halka sida ganacsiga, sida wax looga soo gato Buun. Wuxuu yidhi dooniyo ayaa socday buu yidhi, waxay ka socdeen Masar, waxay tegeen Buun oo ku taalla xeebta Soomaaliyeed, waxayna ka soo qaadeen malmal. Miikhkan malmal baa la idhahdaa. Ébène waa geedo iyo qoryo weeyaan. Et des animaux, iyo xawayaan bay ka soo qaadeen. Alaabo kale oo macdum kale oo badanna waa laga soo qaaday, sida kuushoo kale. Kuushu waxay ku caanhayd geeskan Africa. Bahashan luulka la yidhaahdana badda ayaa laga soo guran jiray. Markaa Soomaalidu waxay ahayn dad ganacsato waaweyn oo marmar intay dooniyaha qaadaan ilaa Hindiya, ilaa Shiin, ilaa iyo Masar iyo Greegtaba u geyn jiray ayay ahaayeen. Iminka dee waa la seexday, laakiin waa inaad taariikhda eegtid hore. Haddaan dib ugu soo noqonno, waxaan ugu soo noqonayaa iminka alphabetka, farta, fartan alphabetka. Fartan alphabetka haddaad u fiirsatiin, waagii hore lama qori jirin, iyo kaa qoreheed. Faraacinta ayaa horta bilowday inay qoraan ba'ta'sadan, iyakaa biloobay. Kadibna waxay u tabiyeen Greegta. Waa in farta sidaa loo ogaado. Greegta ayaa loo tabiyey. Greegtii baa markaa sii qaaday oo Roomaanka iyo Yurubtii kale u tabisay. Iminka waa inaa ogaagtid fartan aad ku qoraysid ABCD-da inay ay dhaxal kuu tahay oo adiguba aad xeer u leedahay oo aad ku qori karaysid.
Ilan fartan abisadeeda awoyaasheennii hore ayaa soo saaray oo dhaqankeennana way ku salaysan tahay. Maanta ninka gaalka kuma sheegi karo oo kaama odhan karo anaa fartan soo saaray amba Monsieur François amba Mr Claude ayaa soo saaray, kuma sheegi karaan, ilan waa far ay dhaxleen weeyaan. U fiirsa imika, a'du waxa weeyaan waa haad, shimbir baa la dhigay, haad. Nacam, haadu waa haad, ila carruurtii baa la barayaa. Marka waxaa la tusayaa siday, maxaa la idhaahdaa, u xasuustaan oo kale. Ba'da waxay odhan jireen faraaciintu waa la lettre B, xarafka B waxay odhan jireen bito bay odhan jireen. Marka ba'du waa bito ayay xasuusinaysaa, ayay xasuusinaysaa. Lugta, lugtay xasuusinaysaa. Bito, bito haddaad u fiirsatiin, dadkeena magaalada jooga waan ilowne, laakiin baadiyaha ayaa weli lagu ciyaari jiray oo ciyaalka odhan jiray bito, bito, bito laabo, inta kale ininkaas sii wadi karaya. Marka bito bay lugta odhan jireen. Marka la lettre B, xarafkan B aad qoraysid, sumadda aad qoraysid, ogow inay tahay lugta la sheegayo oo biitada la sheegayo. Waxaa jirta tan kalena waxaa lagu sheegay inay u noqonayso amba o noqonayso. Waa ugacda weeyaan, waa naaladii amba ukuntii oo kala jabtay oo ugacda. Marka u bay noqonaysaa amba o bay noqonaysaa. Tan kalena waa kha ayaa la idhahdaa, kha weeyaan wixii caloosha ku dhex jiray iyo midhqirada weeyaan. Kan kalena waxaa weeyaan waa koob, koob weeyaan, waa ka ay noqonaysaa. Kan kalena waxaa weeyaan waa na, oo waa sidii, maxaa la idhahdaa, biyo oo kale, oo nay waxay idhahdaa waa waxa biyo oo kale weeyaan. Iyo nawda, nawduna biyahay noqonayaan. Halkan kalena waxa weeyaan waa xa. Haye, inikuba soo garta dee, waa xadhig, waka waa xadhig weeyaan siday u tusaaleeyeen. Halkan kalena waa i, waa midi oo kale, amba marna waxay idhahdaan ee bay noqotaa, waa caleen oo kale, waa eeda caleenta ku dhex jirta oo kale. Halkan kalena waa ja, oo waa jalxad, jalxad weeyaan. Kanna waa pa bay yidhaahdeen, laakiin anu waxaan isleeyahay waa ilbaab bay tusaysaa, waa baranday tusaysaa, nacam, meel ilbaab laga baxay oo kale. Fa'da haddaad u fiirsatiin, aad baan uga helaa fa'da, waayo waxaan maqli jirnay macoyaasha iyo awoyaasha, oo macoyaasha gaar ahaan, oo idhaahda fanta ku dishay bay idhahdaan. Anagu ma fahmayn fantada, laakiin markaan bartay taariikhdeedii iyo sooyaalkii hore faraacinta, waxaan ogaaday inay fantadayda la sheegayo ay tahay maskan, oo faraacintu maska abeesada labada geesood leh ayay fanto odhan jireen. Tan kalena waxa weeyaan waa xadhig lagu dabro amba lagu xidho xoolaha, oo ta bay noqotaa amba ka bay noqotaa. Haddaad u fiirsatid, magac waxaa jira kanadiid la idhaahdo. Kanadu waxa weeyaan waa wax xadhig lagaga xidho geela amba fardaha cunaha lagaga xidho. Dadkii miyigaa de sii garanaya, anuu miyiga ma ihi, laakiin waan bartay miyiga. Waxaa jirta ma. Iminka maad haddaad u fiirsatid amba la lettre M baad qoraysaa, laba geesood baad ayaad ku arkaysaa ma'da. Faraaciintu waxay tusaalayn jireen guumays, ma'da guumays ku xasuuso. Marka waxaa ka soo hadhay labadii geesoodee indhaha ka sarreeyey ee ma'da. Haddaad u fiirsatid sa'da, esta, waxa weeyaan waa meel yaroo la suray, amba dhar amba wax la sudhoo kale. U fiirso, waa dhaqankeena weeyaan. Tan kalena waxa weeyaan waa mas, waa mas la yidhahdo jabiso la yidhaahdo. Masas badan baa jira dhulkan, jabisaa la yidhahdaa. Tan kalena waa e bay noqonaysaa, laba laysku daray, amba ya bay noqonaysaa, waa iidanoo laysku daray. Tan kalena waxa weeyaan, bal inikuba gartacar, sha'da ya shabag maaha, waa biyo. Meeshu waa blue, waa blue, waxa weeyaan waa biyo. Marka waa shubya, waad u fiirsateen ma ina shubya la yidhahdo. Sha'du wuxuu ka soo jeedaa shubya. Waka da'da waa daw weeyaan, amba waa adinka gacanta ayuu noqonayaa. Qa'da waa qaw, meel qawa waa lagu taswiraa, meel laga dhacayo amba ciid ha haato. Markaan yaryaran baan ku ciyaari jirnay qawiyaasha, kasoo simbirixan jirnay. Marka ra'da waxa weeyaan waa af hadlaya weeyaan. Ra iminka waxaad odhanaysaa dhe. Dha'da iyo ra'da way isbedelaan af Soomaaliga. Maxaa tidhi baad odhan karaysaa iyo maxaa tiri ayaad kale odhan karaysaa. Iminka markaa ra waa la yidhi oo kale ayaad odhan karaysaa, waa la yiri. Wala ta'du waa taako weeyaan. Gacanta ciyaalku amba dadku markasta waxay idhahdaan taako ayay idhahdaan, oo sidaa bay sameeyaan. Ta'du waa taako. Libaaxana haddaad u fiirsatiin waa laam. Laamkuna libaax buu ka soo jeedaa. Xaraf kale, xarafo badan baa iminka ka maqan. Iminka intan waa nii soo koobaya. Waxay u baahan tahay barnaamij badan oo toddobaadla ah ina la sameeyo. Waxaa ka maqan xaraf kale oo cayn la idhaahdo. Caynkana waxay dhigayeen faraaciintu gacanta, gacantay dhigeen. Marka ogow ina af Carabiga iyo af Faransiis kaaga soo gelin, maxaa la dhahdaa, fartani kaaga iman, laakiin ay kaaga timiday dadkii waaweynaa awoyaashaaya, oo welina ay dhaqankaaga, oo weliba ay dhaqankaaga ku soo jeedo, ka soo jeedo ayaan odhan lahaa.
Xilliga ABCD-du gaaladu ma caddayn karaan aadan iyo beydan iyo sideedan halkii ka keeneen?
Ma caddayn karaan gaaladu, ma caddayn karaan, way garanayaan, laakiin inay nin la odhan jiray Khayaad Muuse, nin Khayaad Muuse la odhan jiray oo ka soo jeeda Masar ayaa qabsaday Giriigta. Giriigtan dhane lagu sheegayo dadkeennii hore ayaa guumaystay, waa inaad ogaatid. Marka ninka Khayaad Muuse oo ay gaaladu idhahdaan Cadmus bay idhahdaan, Cadmus ayay idhahdaan, ninkaabaa qabsaday Giriigta. Giriigtii buu u tabiyey, uu tabiyey fartii. Markaa sidaas bay Giriigtu kusii faafisay. Waa in la ogaado halkii u ka yimid xidhiidhkan fartan Giriigta ee Yurubta nooga yimiday iyo farta Faraaciinta. Giriigtu waxay ahaayeen, marka badda la dhaafo Mediterraneanka la idhaahdo, dadkii ugu dhowaa Masar bay ahaayeen. Markii dambena waxaaba dhacdayba Farisiintii ayaa qabsaday, waxaana qabsaday Giriigtii kadib. Giriigtana nin la odhan jiray Alexandre le Grand ayaa la odhan jiray, wuxuu qabsaday Masar ayuu qabsaday. Oo magaalo waxaa jirta Alexandria la idhaahdo, Alexandria af Carab lagu idhaahdo amba Alexandria la idhaahdo. Magaaladaas ayaa maxaa la idhahdaa u ahayd saldhig oo xeebta u dhoweyd badda. Halkaabaa laga qaatay cilmigii faraaciinta. Waxaa jira rag badan oo falsafadda dhiga oo Aristotle la odhan jiray. Aristotle wuxuu la socday ninka Alexander la idhaahdo, oo falsafadda iyada imka lagu dhigayo waxay ka soo jeedaa Africa iyo dhaqankaagii hore ayay ka soo jeedaa. Intaan dhaqanka u tabin, ereyo ayaan soo saaranaynaa. Iminka tan oo kale waxaa la qorayaa si fiican malaha uma arkaysiin. Waxaa la qorayaa waa caabi, kani waa caabi weeyaan. Marka waxay tuseen caabi laba baad oo shimbirta, laba baad oo maxaa la idhahdaa, cadceedda oo laba baad leh, caabi oo kale. Marka iyagu waxay ahaayeen dad aaminsan bay ahaayeen animism diin la yidhaahdo, oo wax kastiba inuu yahay ku xidhan yahay Ilaahay ku xidhan yahay. Iminka badda, webigoo kale, cadceedoo kale, oraxda waxay odhan jireen faraaciintu orax ayay odhan jireen, oraxun bay odhan jireen. Dayaxa dayaxun bay odhan jireen. Marka isku dhaqan baan ahayn. Webigana cabbi iyo webi un bay odhan jireen. Halkan haddaad u fiirsatid labaad waa hawaawi weeyaan, hawaawi weeyaan. To sleep ayuu Ingiriiska lagu macneeyey, hawaawi to sleep ayaa lagu macneeyey. Hawaawiguna waad garanaysiin, waa marka la seexdo waxa la hawaawiyo. Marka ninka Ingiriiska gaalka wuxuu odhan waa hurdada. Tanna waa caddo oo kale, markaa waa subaxda ka laha. Tan kalena waxaa weeyaan waa caarada. Boqor kastiba wuxuu gashan jiray caaro dheer, nacam, maskaa dheer ayuu madaxa gashan jiray. Sidaad u fiirinaysiin. Marka waan kaa caaro dheerahay haddaad tidhahdo, waxay ka dhigan tahay waan kaa boqorsanahay bay ka dhigan tahay. Tan kalena waxaa lagu leeyahay waa jidh baadi baa lagu qoray halkaa, jidh baadi, jidhka. Marka ereyga jidhka waa erey faraaciintuna ay odhan jireen. Waa la baran karaa iminka fartan faraaciinta, waad baran kartaa. Waxaa jira fadhi oo kale, u fiirso, seat waa meel la fadhiisan karo, fadhi faraaciintuna odhan jireen meel la fadhiisan karo, amba kursigeedala lagu fadhiisan karo, fadhi baa la odhan jiray. Waxaa kaloo jira fuji amba fag, fag bay ku qoreen meesha. Nacam, waxbaa la jejebinayaa, la kala fujinayaa. Haddaad u fiirsatiin ma fagaba, nacam, waxbaa la kala jebinaya, laga soo saaraya, ma fag. Waxaa kaloo jirta, waad maqasheen baan u malaynaya habeenka inaad tidhahdeen gurcud, gurcud inaad tidhaahdeen, amba gurux, gurux inaad tidhaahdeen. Gurux waxaa la yidhi waa isha meeshan madowee ku duursan isha ayaa gurux la yidhaahdaa. Marka madowgu ka dhigan yahay iyo habeenka ayuu ka dhigan yahay. Waxaa kaloo jirta geb, gebi, gebi weeyaan, gebi buu ka dhacay. Haddaad u fiirsatid waa meel dhag dhul ah oo qawa ayuu ka dhacay oo dhulka ku salaysan. Marka gebi haddaad u fiirsatiin waa erey ka soo jeeda gebigii maaha dee, kulliga maaha, laakiin waa gebigii dhulka ee dhagaxa. Waxaa kaloo jirta ereyga xamxamta. Xamxamta waxay idhahdeen waa war cries. Nacam, waa marka ay jirto, maxaa la idhahdaa, dagaalka ooyinteedii iyo, nacam, xamxamta iyo dhawaaqeega ayay yidhaahdeen.
Waxaan kaloo nii soo qaadanayaa hee iyo eeyaaba ayaa laga idhaahdaa, ay odayga ay ka idhahdaan dumarku. Marka waa husband, waxay ka dhigan tahay qofkii odaygii ayay ka dhigan tahay. Waxaan kaloo idin soo qaadanayaa waka, waxaan kaloo idin soo qaadanaya webiga. Webiga, guardian spirit of the Nile. Waxay odhan jireen webigu waxa weeyaan meeshii biyaha laga helayey ee nolosha laga helayey. Markaa way xushmayn jireen, way karaamayn jireen. Marka cabbi baa la odhan jiray. Webina way idhahdaan, afka way ku idhahdaan, laakiin waa cabbi ayaa magaca webiga Niilka la odhan jiray amba Nileka. Aan sii wadno. Waxaan soo qaadanaynaa hobey. Iminka u fiirso hobey, hobey u fiirso, waa farxad. Haddaad aragtid dhaqanka mar kaste hobey hobey bay idhaahdaan, ayay idhaahdaan. Amba xab, amba xab bay noqonaysaa, wax qalbiga laga jecel yahay oo la farxayo ayay noqonaysaa. Erey kalena ha nii soo qaato. River, nacam, durdur bay noqonaysaa. Qofka gaalka wuxuu ku qoray meeshii etro buu ku qoray, halkana utru buu ku qoray, laakiin waa durdur, waa meel wax dareerayaan, waa biyo weeyaan. Waxaan kaloo nii soo qaadayaa tusaale kale, cad cad. Iminka caddayd bay idhaahdeen, waxay ka dhigan tahay waa taashkii sare ee caddaa, taashkii sare ee caddaa, caddayd baa la yidhi. Tan kalena waaba cad weeyaan, waka cad weeyaan. Marka caddaan iyo madow waa ereyo ka soo jeeda farta faraaciinta weeyaan. Haddaad u fiirsatiin, boqor waxaa jira la idhaahdo Akhenaton la idhaahdo amba Akinatan ay yidhaahdaan gaaladu. Caddaan markay leeyihiin ca'da ma odhan karaan, marka waxay kaa odhanayaan aten, Akinatan bay kaa odhanayaan, laakiin waa keena caddaan. Boqorka wuxuu ahaa boqor karaamayn jiray ceedceedda ayuu ahaa oo ka soo horjeeday wixii kale rumaysnaayeen faraaciintu. Tusaale kale ha idin siiyo, tusaale kale hana siiyo. Qabow, qabow bay leeyihiin, qabow bay leeyihiin, fresh water, wax qabow ayay leeyihiin. Ereyga markay qabow qorayaan, qa, ba iyo ba bay qoraan, ayay qoraan. Iminka qabaxow ayay noqonaysaa, meel wax qabow, biyo qabow bay noqonaysaa. Ereyga qabowna wuxuu ka soo jeedaa faraaciinta oo anakuna waan ku hadalnaa weli. Marka waxa isweydiin leh, faraaciintu sidee bay dhulkeenna ku soo noqdeen? Waa inaad ogaatiin waxaa dhacay dagaal ayaa dhacay, dagaal baa ka dhacay Masar oo waxaa lagu loolamay oo laysku diriray sidan iminka laysku haysto Soomaaliya ayaa layskugu diriray keebaa noqon kursiga boqortooyada. Marka dagaalka ayaa sababay nin la idhaahdo Psammetichus afgaaleed lagu idhaahdo, laakiin la idhaahdo waa beri la idhaahdo, ninkaabaa kuwo Greega oo jabhada samaystay iyo Carab ayuu samaystay. Markiibu maxaa la idhahdaa Masar sidaa ku qabsaday. Taas baa keentay inay maxaa la idhahdaa markuu qabsaday kadib uu mariyo midigta kuwii ajanabiga ahaa ee shisheeyaha ayuu midigta mariyey, askar ciidankii kale ee Masaaridana wuxuu mariyey bidixda. Marka raggaas ayaa ka soo dhaqaaqay meeshii, way ka yimaadeen Masar in laga joogo 12,000 oo sano, waxay ahayd 600 ka hor dhalashadii Nabi Ciise. Markaa dooniyo badan bay siteen. Waxaa dhacday inuu boqorkii ka daba yimiday, uu ka yidhi halkeed ku socoteen? Iyagu waxay doonayeen inay Buun ku soo noqdaan. Buunna waxay ahayd daw la garanayo oo ganacsiya ayay ahayd. Marka wuxuu ka yidhi carruurtiinnii baa meesha nii joogta, dhulkiinnii baa nii jooga, ee maxaad u soconaysiin? Markii bay ka yidhaahdeen gaashaankii intay waranka ku tumeen, intay waranka gaashaan ku tumeen ayay yidhaahdeen anagu haddaan ciidan nahay dhul waan qabsan karaynaa bay yidhahdeen. Gundhatiina intay sare u qaadeen ayay yidhaahdeen xiniin haddaan leenahayna caruur ma waayeyno ayay yidhaahdeen. Markaas ereyga xiniin haddaad u fiirsatid waa afraaciin weeyaan, ayuu wuxuu ka dhigan yahay dee alaabta ragga buu ka dhigan yahay. Ereyga kale maxaa la yidhaahdaa gundhate waa afraaciin, afkii faraaciinta weeyaan. Gundhatahan cad iyakuun baa sidan jiray, iyakaa sidan jiray. Marka waa erey ka soo jeeda dhulka faraaciinta oo boqoradu ayaa gashan jiray. Maantana nasiib darro waan ka xishoonaynaa inaan dharkeena dhaqanka aan ku shaqo tagno oo anba aan maxaa la yidhahdaa aan suuqa ku socsoconno. Dhallin badan oo ka xishoonaysa waan arkay. Taasna waxay tusaysaa inaan dib u dhac weyn nagu dhacay. Ninkii gaalkana kostiimkiisaan xidhanaynaa, anaguna waan ka xishoonaynaa maxaa la yidhahdaa inaan dharkeennii dad kale ka iibino.
Halkan hadda markaas sidaas ayay raggaas ku soo noqdeen. Waa ina ogaatiin ee raggeenna miyiga ee hangoolada sita, hangooladana faraaciintu way sidan jireen, Soomaaliduna way sitaan hangoolka. Waxay ka dhigan tahay ushii boqorka. Marka waa inaa ogaatiin dadkeena miyiga jooga iyakaa iminka sii haysta dhaqankii, iyakaana maxaa la dhahaa soo noolayn kara haddaan xidhiidh la yeelano. Laakiin haddaan Ingiriis iyo af Faransiis iyo af Carabi iska raacno, waan baaba'aynaa. Sidaas waa inaa ogaatiin.
Xilligaa afka Soomaaliga waa af 5000 oo sannadood ka soo wareegay, af Carabigana uu kasii horreeyay.
Waka afka Soomaaligu uu ka horreeyay waka af Soomaaligu waa af hore oo kii faraciinta ayuuba ka horreeyeyba. Faraciintii baa kule anagu waxaan ka soo jeednaa buun oo afka iyo dhaqanka iyo dadka awoyaasha baan ka soo jeednaa. Markaas waa af ka horreeye Carabta weeyaan, waa ina la ogaado sidaas. Maxaa dhacay? Nebi Ibraahim markuu ka yimiday dhulkan Aasiya, markuu ka yimiday wuxuu soo maray dhulka Kaynaan la idhaahdo. Dhulkii Kaynaan ayaa la odhanayay, ardul Kancaan, dhulkaas oo ay deganaayeen dad ay ilma adeero yihiin Masaarida iyo dadkan kale Buniyiinta, Buun ilma adeero, dad madmadow ayaa deganaa ilaa Balastiinta la sheegay iminka la isku haysto ee Yuhuuddii Carabta isku haysato. Ilaa iminkana YouTube-ka lasoo dhigaa dad madow oo ku nool Masar oo Balastiin oo dadkii waagii horaa. Marka waxaa dhacday markuu soo dhaafay dhankaa ayuu yimid Masar. Kadibna waad ogeydeen de inuu Saara la socday islaantiisa. Boqorkii baa doonayay inuu Saara dee maxaa la idhahdaa jalleecduu doonayay. Markaa Ilaahay baa ka qabtay, sidaad diintaba aad ku dhigateen Islaamka. Marka boqorkaabaa magdhow u siiyey Haajara. Haajara ayuu siiyey. Haajarna waa Afrikaanad oo ka soo jeeda Masar. Marka Haajara iyo Ibraahim waxay dhaleen Ismaaciil calayhi salaam. Saad ogtiin, markiibay socdeen oo ay Maka tageen. Maka iyaku Carabtu ma deganeen waagii hore. Dhulkan Aasiya, Aasiya waa magac ka yimiday boqorad hore oo Nuubiyaan oo madow oo Aasiya la odhan jiray. Iyadaa u saartay dhulkan Aasiya magaceega, oo dad waxaa ku noolaa Kushitiga oo madow baa ku noolaa. Marka dhulkeennu kuma koobno Africa, sidaa u ogaada.
Naag islaantan naag madow bay ahayd, laakiin waxay ahayd lama og inay Nuubiyad ahayd, inay Soomaaliyeed ahayd.
Dee waxay ahayd boqortooyada faraaciinta ayay la shaqaynaysa ku jirtay, oo sidaas baan anu odhan lahaa inuu afka Soomaaliga iyo afkan maxaa la dhahda Carabiga isugu dhawaaday, ilan waa hooyadii, wayna u tabinaysaa ereyo badan carruurtii. Markaas haddaa si fiican loo eego, waxaan ugu toosannahay reer abti ayaan ugu toosannahay, ha Carabta ayaan ugu toosannahay. Kadibna waxaa dhacday markii dambe dambe ay bateen inay dee Islaamka ay noo keeneen ayaa dhacday. Taas waa in la ogaado siduu maxaa la dhahdaa inuu af Carabiga ka horeeyo af Soomaaligu. Iminka ereygan oo kale u fiirsada, ereygan oo kale u fiirsada, waa qas weeyaan. Kis buu ku qoray halkan, waa qas. Marka waa laf weeyaan. Af Soomaaliga haddaad u fiirsateen, qaskaa laygu dhuftay haddaad tirahdo, waa laf ku taalla halkaa dhabarka ayay ku taallaa qasku. Marka qaskii waa kan. Iyo waxaa jirta qasan tahay, u fiirso, qasan, qasnid ay ku qoreen, waa wax adag oo dhibaato badan, way qasan tahay ay ku qoreen. Mii qasnad maaha tani. Tani waa qasintii kale, maxaa la idhahdaa, waa qas. Qasku waa dhabarka. Qaskuna waxay noqonaysaa wax dee desordera oo kala daadan, laakiin qasnidan kalena waa wax difficile, painful weeyaan, waa wax adag oo difficile oo dadka dhibaya. War meeshu way qasan tahay, waa adiga yidhahdo dee marmar meeshu way qasan tahay. Waka erey kale haddaan qaadano, erey kale haddaan qaadano, waa faraaciintu waxay odhan jireen il, anagu laam baan ku akrinaa ma iyaga waxay odhan jireen ir, ir bay odhan jireen. Marka waa inaa ogaatid macala il markaad leedihid inaad af faraaciini ku hadlaysid, ilan laamka iyo ra'du way isbedelaan af Soomaaliga. Marka ir bay noqonaysaa. Uu iileeyey, uu ireeyey waa isku mid. Waxaad arkaysaa af Soomaaligu inuu sii kala baxay oo ina ay maay noqdeen, ina maxaa tiri ay kala noqdeen. Marka waxaa dhici karta lahjado af Soomaaliga ku jira inay odhan karaan ir, inay odhan karaan ayaa dhici karta. Anagu laakiin laamka waa siduu qofku carabka ka weynaado oo kale ayay noqonaysaa. Iminka il, irid, irta waxay ku qoreen waa ay, waa isha ayay ku qoreen. Marka waxay yidhaahdeen iminka blue iyo blue baan odhanaa, maxaa la yidhahdaa muunadan buluuga ee samada ah. Iyagu waxay yidhaahdeen cirka, cirka oo kale. Iyagu waxay odhan jireen waa samadoo kale, waxay odhan jireen waa samada. Laakiin halkan blue, midabka buluuga la sheegayo waa ir, cir tiyuu buu noqonayaa. Nacam, wixii wax cir ku saabsan de, ilaan cirka ayaa saa u eg. Le ciel bleu bay yidhahdaan Faransiisku. Nacam, samadu waa buluuki. Ee halkan cirkii samada ahaa ayaa laga soo qaatay buluugii, cir diyu baa la yidhi. Markaa Cirtow baa la yidhi. Marka ya-da iyo wowga markaa aragtid waa jamcay ka dhigan tahay, plural, wadar, wadarka ayay ka dhigan tahay marka wax la jamcinayo. Cirtow buu noqday. Tan kaloo aad ula yaabay waxaa weeyaan waa caanaha, caanaha ciirta la idhaahdo. Miyigaa si fiican u garanaya caanaha ciirta la idhaahdo. U fiirso, ciirta waa caanihii, milk bay ku qoreen. Marka u fiirso ereygan inaan la qoray 5000 oo sano iyo 6000 oo sano ka hor in laga joogo ayaa la qoray. Iminkana waxaad leedahay ciirtii baad leedahay af Soomaali, waa caanihii. Way badan yihiin. Way waaqadoo kale waxaa weeyaan waa maskan cobraga la yidhahdaa af Ingiriisi. Marka waaqada maskan badanka waxaa laga helaa dhulka barwaaqada. Ereyga barwaaqada u fiirso, waa bar, waa meel waaqale. Marka maskan waaqada dhul kayn badan oo maxaa la yidhaahdaa beero badan ayaa laga helaa maska cobraga. Marka isagaa magacaa lahaa waaqada bay yidhahdeen, cobra goddess, oo waxay ahaayeenba waaba la xushmayn jiray oo la karaameyn jiray. Iminka waaq oo kale waa barwaaqadii waxaa weli la wado, laakiin waxaa laga dhigay maxaa la yidhahdaa, nin baa laga dhigay. Waaq baa la yidhi. Waxaa la yidhi waaq oo kale oo wax akhtar noqonaya, cagaaran. Waa quur baa la yidhi. Waxay noqotay bad nacam lagu muquuran karoo weyn ay noqotay oo akhtara. Waa quur, muquur ay noqonaysaa. Marka ereyo badan ayaa jirta. Iminka afku halkaabuu noo yahay, wayna u baahan tahay ina maxaa la yidhahdaa barnaamij gaara loo sameeyo halka afka. Ee iminka aan u fiirsano faraaciintu sidee bay hidiya dhaqanka u ciyaari jireen. Taabaa muhiima, ilaa wax la arki karo oo la taaban karo. Hidiya dhaqanka sidee bay u ciyaari jireen? Waxaa jirta dhaantada ciyaar la yidhaahdo oo gacanta badanka lagu ciyaaro. Dhaantada ciyaar la yidhaahdaa jirta oo gacanta lagu ciyaaro. Haddaad u fiirsatid inay gacanta sidaas sameeyaan, u fiirsa halka dhaqanka, gundhatii cadna waa la sitaa. Reer miyigu waxaad arkaysaa inay shamiishba gashan, laakiin shamiishna way lahaayeen faraaciintu, way gashan jireen. Ee dhulkuna uu iska kululaa geeskan Africa ilaa iyo waqooyiga Africa. Markaa gundhatay gashan jireen. Midabkoogana u fiirso, midabkooga aad Masar ka arkaysid waa midab madow iyo bunni ah, maareen ah, madow iyo maareen weeyaan. Marka waxaa dhacday iminka gaaladan inay naga soo horjeedaan, waxay mar kaste jafaan amba masaxaan midabka. Iminka way xaquuqayaan, gacantay ku xaquuqaan. Marka waxaa soo baxaya nuurad cad. Waxaabay intay qaadaan sawirka oo nuurad cad laga dhigay ayay ku daabacaan buugaantooda oo Yurubta iyo Maraykanka iyo meel kasta geeyaan, siday u idhaahdaan, maxaa la idhahdaa, way caddaayeen faraaciintu. Ilan ninka Afrikaanka looma jeedo inuu maxaa la idhahdaa noqdo nin wax soo saaray oo taariikh leh. Waxaa lagaga bilaabaya un taariikhdaada waa markii lagu gumaystay iyo markii Afrika la addoonsaday. Laakiin fartoogo inaad lahayd, inaad ilbaxnimo lahayd, inaad iminkana aad soo noqon karaysid. Taariikhda waxaabaa ayaa dan laga leeyahay. Maaha wax la iskaga sheekaynayo, waa wax maxaa la idhahdaa dib u soo noolayn karaya. U fiirso hangoolka, waa kan boqorkan hangoolku sitaa. Ninkan imi haybad baa la odhanayay, Imi Hotep bay dhahdaan. Imi nacam waxaa imiday ninkii haybadda lahaa ayaa la dhahdaa. Wuxuu ahaa nin dhakhtar ah, dhakhtarkii ugu horreeyay adduunka la sheego oo wax badan dadka ka daweynayay, hadday tahay indhaha, hadday tahay caloosha, hadday tahay madaxa. Marka ninkan wuxuu ahaa in laga joogo 5000 oo sano ka hor. Imi haybad baa la odhanayay oo meel kasta ayuu yaallaa dhulkan Yurubtaba waa la dhigaa sanabadiisa. Marka hangoolkii Soomaaligu sitaa. Dabadan dheerna waxay tusaysaa, waagii hore waxaa laga dhigi jiray ninka, waxaa laga dhigi jiray dibi, dibi baa laga dhigayay. Marka sidaas baa maxaa la dhahdaa loogu sameynayay dabada dheer ee dibiga. Ninka iyagu waxay dhahdaanba dibi bay dhahdaan afka faraaciinta haddaad u fiirsatid. Marka hangoolka wakaa miyiga. Waxaa kaloo jira barkiga. Soomaalidu waxay leeyihiin barkiga. Barkigan waa barkigii boqor ka mida maxaa la dhahdaa boqorada faraaciinta oo Tutankhamon la odhanayay, iyo boqorad kale oo la odhanayay Naafariidadii la odhanayay weeyaan. Boqorad Naafariidadii la odhanayay. Badanka magacdooda waxaa jirta Fariidad, Mayrane, magacda waan eegi doonaa, laakiin imika u fiirsada waa barkigii Soomaaliga kana. Ha waka Nafariidadii bay odhan jireen, Nefertiti waxay idhahdaan. Barkigii Soomaaliga waka.
Ileen timo waaweyn bay lahaayeen. Iminka haddaad tagtid museumka amba hoyga dhaqanka ee Masar, waxaad arki doontaa un barkayaasha iyo cadiir, sariirta la dhaha cadiirka ee aan samaysano oo ka buuxoon baad arki doontaa, iyo wixii dhaqankeenna Soomaaliyeed. U fiirso, u fiirso gabadhan hidiya dhaqankiiba sidataa. Gabadhan waa gabadh Soomaaliyada oo dharkii dhaqanka ku guursatay caroos. Gabadhanna waa gabadh Masaariyada oo iyaduna dharkii dhaqanka sidata ee caddaa. Marka halka hidiya dhaqanka dhar hadday tahay ciyaar, xoog ayaa la isugu dhow yahay. Marka arrin waxaan isweydiiyey, fidhinkan aan gashanno muxuu yahay? Fidhinkan u fiirsada, waa caaradii dheereed aan ii sheegay ee boqornimada ka mid ah. Marka fidhinka haddaa u fiirsatiin, anaguna waxaan leenahay sanab weyn oo yaalla, maxaa la dhahdaa, gaashaanlaha oo Palais du Peuple-ka, guriga ummadda Jabuuti ee yaalla agtiisa. Marka waxay tusaysaa inaan weli dhaqankii sii haysanno, laakiin waxaa naga maqan xidhiidhkii sooyaaleed amba taariikheed inana loo dhigaan u baahannahay. Ilan qofku arkaya sanabkii ma garanaya waxa la dhahda histoire de l'art, sooyaalkii fanka amba farshaxanka ayuu u baahan yahay qofku inuu barto. Marka gudhatiina u sitaa, shaashkaana waxay ka dhigan tahay boqorkan waa Tusmuuse weeyaan. Shaashkan waxay ka dhigan tahay waa libaax ayay ka dhigan tahay. Aar bay iskugu yeedhi jireen dad. Aar waxay ka dhigan tahay waa afkooga, libaax bay ka dhigan tahay. Af Soomaaligana aar libaax bay ka dhigan tahay. Waa kaas. Magacda boqorrada waxaa ka mid ahaa boqorka ugu horreeya nii sheegay ee Meerana la odhanayay ayaa ka mid ahaa. Waxaa jira magac maamuus waxay idhahdaan, magac baa lagu maamusaa. Markaad boqor noqonaysid waxaad u baahan tahay magac baad u baahan tahay. Iminka waxaa jira Horseed oo kale. Horseed oo kale waxay ka timiday magaca hore, hore la yidhaahdo, iyo magaca seed. Marka Horseed markay labadaa isku tagaan, hor iyo seed markay isku tagaan, ayuu noqonayaa boqor. Iminka waxa weeyaan waa inan Soomaaliya oo Jabuuti ayaan isbarbardhigay. Markaan taariikhdii meel kasta ka eegay ayaan yidhi bal isbarbardhig dadka, ilaan Shiina uma eeka dadkani, laakiin waa dad u dhow dadkii hore. Marka waxaad arkaysaa boqorkan Keena Caddaan baa la idhahdaa, wiilkana waa wiil Soomaaliya oo Jabuutiya. Marka haddaad u fiirsatid way isku dhow yihiin, isku dhow yihiin, ilaa faruuryihii waaweynaa baad arkaysaa, ayaad arkaysaa. Marka way jiraan sawirro badan oo sidaa la isku garab dhigay oo wejiyaasha la isgarab dhigay ayaa jira.
Magacda gaalada iyo kan magaca Soomaaliga noo kala sheeg, boqortooyada.
Waan sheegay iminka magacda boqorrada. Eriye kale aan isyar barbar dhigno intaan usii tabin. Waxaa jirta iminka ereyga hees oo kale, waan yar weyneyn. Ereyga waxaa jirta hees oo kale, waka af Faraaciini hees waxay ka dhigan tahay waa heesta marka la heesayo, marka music ba lagu sameynayo. Af Soomaaliguna waa isla mid um. Ereyga aar la leeyahay waa libaax bay ka dhigan tahay labada afba. Ereyga usha waxay ka dhigan tahay ushan la qaato unbay ka dhigan tahay labada afba. Shub waxay ka dhigan tahay, nacam, wixii biyihii shub afkooga. Waxaa jira ereyga sakad sakad oo erey fiican. Sakad sakad waxay ka dhigan tahay marka wax la isdul dhigdhigayo dhagax waaweyn. Ilaan haddaad u fiirsatid xabaalmaguur waaweyn oo triongala ayay lahaayeen faraaciintu. Xabaalmaguurta waaweyn ee saddexda gees leh ayay odhan jireen sakad sakad, nacam, dhagax waaweyn baa saa la isku dul dhigdhigay. Sidaas baa loo sameeyey xabaalmaguurta sakad sakadda. Waxaa kaloo jirta hibo. Hibo waxay ka dhigan tahay, hibo waxay ka dhigan tahay haybad lagu siiyey ayay ka dhigan tahay. Waan dhaafay. Hibana haybad lagu siiyey ka dhigan tahay. Marka imika ha u imanno boqorrada. Boqorradan waxay ahaayeen boqorradii ugu horreeyey ayay ahaayeen. Ileen qoysas badan baa deganaa meesha, qoysas badan oo maxaa la idhahdaa way isku xigxigeen. Marka dynasty zero, nacam, waa qoladii ugu horreysay la sheegay. Ileen maadaama la yidhi waxaa laga yimid Geeska Afrika, qolada ugu horreysay la sheega waxay u bixiyeenba Nagaada bay u bixiyeen. Nagaada baa la odhan jiray dynastiga, magacaa baa loo bixiyey Nagaada. Nagaada kow, Nagaada laba, Nagaad saddex ayaa loo bixiyey. Nacam, waxay hayeen Nagaadi waxaa looga jeedaa dad miyiya ma hayn, waxay hayeen dad reer magaala oo meel dhisay oo meel saldhig ku leh oo boqortooyo leh oo dhaqaalihii leh waxay ku dhan. Horis markaad aragtiin waa hore, boqolkii hore ka dhigan tahay. Kanna waa Horis ni hore. Horiskanoo ku dhan aad arkaysiin waa af Greeg, laakiin hore weeyaan. Iminka kan wuxuu noqonayaa horkac buu noqonayaa.
Horkac buu noqonayaa. Kana hor hangarare buu noqonayaa. Hangarare waxay ka dhigan tahay waa maxaa la idhahdaa, scorpionka, bahalkan dadka sumeeya, hangaraarac baa la idhahdaa. Waxaa jiray boqorkii mideeyey ee aan ii sheegayay, Maan la odhan jiray amba Menes ay dhahdaan, Naarmar. Boqor waxaa jiray la odhan jiray Ahaa. Boqor kale waxaa la odhan jiray Jir, Jire ayaa la odhan jiray. Kanna waa Waaji, kanna waa Jid amba Geedi buu noqonayaa. Kanna waa Dan wuxuu noqonayo. Kan kalena waa Ajiib bay ku qoreen, Samarkeed. Kan kalena Qaac. Boqorro badan waxaa jira la odhan jiray Qawrax oo kale. Qawrax oo kale magaca uu ku dhex jiraa waa magac faraaciiniya. Qawrax oo kale, Amaroo kale, Haybad oo kale, waa magac badan oo iska jira. Bebiye oo kale, imika halka sidaad u fiirsanaysiin, waa Bebiye ayay yidhaahdeen amba waa Jije bay yidhaahdeen, Bebiye. Marka magac dhaqameeday leeyihiin. Boqor waxaa jiray 1200 ka hor dhalashadii Nebi Ciise oo la odhan jiray Mayrano Bataax ayaa jiray. Gaaladu waxay kaa odhanayaan Meremptah bay kaa odhanayaan, iyo kuma akhrin karayaan xadiya wixii ku dhan. Marka waxay kaa odhanayaan Jiseer. Kani waa isir, waa jisir bay noqonaysaa. Jisir waxay odhan jireen wax karaamaysan oo muqadasa. Iminka muqadas oo af Carabi ayaan odhanaa, laakiin jisir af faraaciin waxay ka dhigan tahay wax karaamaysan. Wuxuu taasna ku sal leeyahay isir, ilaan awoogii horaa diin iyo waxaa lahama. Marka waa jisirkaa buu ku sal leeyahay, waa wax muqadasa. Marka kan kale haddaad u fiirsatiin, Nefar Kare aad arkaysiin. Nefar Kare waa magac dhaqameeda. Taasna dirqi bay iminka nagu soo gaadheen, waayo gaaladii baa bedelaysa. Nin kastiba wuxuu akhrinayaa sidii de afkiisa ayuu akhrinayaa. Iminka halkii caddaan lagaa odhan lahaa keen caddaan ayuu kaa leeyahay, keen aten buu kaa leeyahay. Marka uu bedilaya afkii. Marka saas bay magacdan boqorada ay ku kala baaba'een. Iminka u fiirso, Minka Hore, Minka Hore weeyaan kani. Kana waa Jid Kare, kana waa Unas, kan kalena waa Teti, Geedina uu noqonaya. Marka halkaabaan ayaan kusoo koobaynaa magacdan boqorada. Iminka waxaan soo sheegnay dhankii ay ka socdeen faraaciintu, waxaan soo sheegnay inay xidhiir la lahaayeen Buun, waxaan soo sheegnay inay dhaqanka afka ay la lahaayeen, waxaan soo sheegnoo kale inay, maxaa la yidhahdaa, wax la taaban karo maanta ay dhulkan Soomaalida laga helay dadkii boqoradii oo sanabala in laga helo waxa ayoo ku dhan baa jira. Marka iminka waxaa loo baahan yahay hooy dhaqana oo, maxaa la yidhahdaa, dib loogu soo nooleeyo. Maxaa yeelay waa afkeennii dhaqanka, afkeennii weeyaan waxa loo baranayo afkan. Ilan dhaqan kastaba dhaqanku waa sidii aqalka, dhaqanku waa sidii aqalka oo wuxuu u baahan yahay asaas. Asaaska haddii la waayo, aqal wuxuu noqonayaa si xun loo dhisay buu noqonayaa. Marka asaaskii dhaqankeenna waa inaan helno sidaan ugu soo celinno afkeennii ee Soomaaliyeed oo aan ku baran karno, oo aan, maxaa la yidhaahdaa, wax kasta aan ku baran karno, waxaan ku dhigan karno. Ila maanta waxa uu leeyahay, "War afka Soomaaliga maxaan ku cunayaa?" buu ku leeyahay qofkii. Af Ingiriis iyo Faransiis iyo waxaa baa la raacsan yahay. Marka afkan waa afkii boqorrada, waa afkii lagu ganacsan jiray, waa afkii xisaabta. Xisaabtiina way jirtaa, ileen raggan faraaciintu way garanaysa sida wax loo xisaabiyo, oo Théorème de Thalèskan lagu sheegayo iyo Pythagorkan, ogow inay haayeen arday Greegta ka timiday oo dhigan jirtay. Marka iyakaa laga bartay Théorème de Thalès iyo Pythagorka ayaa laga bartay. Ee hamoodin inaa, maxaa la idhahdaa, aad shalay dhalatay. Mahmahdaa baan ka helaaye, shalay baad dhalatee waa la shubi jiray. Ya shalay baad dhalatee waa la shubi jiray. Marka halkaa waan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waad mahadsantihiin.